Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xafiisyo cusub ka furay deegaanka Allaybaday, waxaana halkaasi mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo ku dhaqan degmada Allaybaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo dadka deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo xisbiga Waddani ah, oo xooghayaal leh, oo leh xildhibaan leh, oo dad kaloo haldoora leh, oo inooga soo booqday maanta oo xadhigga inooga jaray xafiiskeenii degmada Allay Baday. Aad iyo aad ayaynu dadka u soo dhaweynana. 14 sano ayuu waddanka haystay. Waxa liya wax way nagaga tegayaa oynu maanta kusii xasuusanaynaa ma jirto. Anigu taariikhdiisa waxaan ka sheegi karaa ma jirto, aan kala qoqob ahayn, aan kala fogeyn ahayn, oo dadku isku diray aan ahayn waddankii iyo dadkii loo dhiibay oo meeluu ku sheegayaa jirin. Innaga gaar ahaan markaynu deegaanka reer Allay Badan nahay, meel keliya oo aynu war waddadeeni miyaa laynoo hal mas-uulo miyuu jiraa weli deegaankaa sidii Muuse Biixi loo doortay maalin keliya inagu soo noqday? Miyuu jiraa hal qof oo weli xataa gaadhi uu kula soo lumay?
Shalayta waxaynu ku wada soconay waa waddada, waddadiina ma hayno. Waxaanu leenahay ragga xagga dambe ku jira ee xisbiga Kulmiye dabada ka sii riixayo, haweenka iyo askarta iyo dowladda isugu keen keena Allay Baday. Waa tane aynu ku tartarno. Dadkaynu wuxu sheegaynaa Kulmiye waxba kama haynaadee, bal waxaad sheeganaysaan ummadda horkaalay oo u sheegta. Dadkani maaha dhagax dixeed, 900 jeer baynu been u sheegnay, ku celcelin kari mayno. Ilaahay bayna dili doonee, Cabdiraxmaan iyo xisbigaasaynu maanta dooranaynaa.
Dalka oo dhan ayaad la siman tihiin dhibaataduu kaga tegey dowladda iyo xukunka qolada Kulmiye Muuse Bixi hogaaminayo. Waddanka oo dhan baad kala siman tihiin hadday caafimaad tahay. Iminka waxaan soo marnay waddadan isku xidha Allay Baday iyo Hargeysa. Dee Ilaah baa qiyaasi karaa, waa baaba qof dhibaataysan oo xanuunsanaya lala mari kari maayo. Insha Allah dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doonta madaxweynihii dhexaada Jamhuuriyadda Somaliland fooda inagu soo haya, insha Allah wuxuu dhisi doonaa waddadaa, baahideeda ay ka nasan doontaan. Anigoo ku hadlayna xogayihii gaadiidka oo qaabisay waddooyinka, aad baan maanta ugu naxay waddadaa. Waxaan leenahay waa maanta way tagtay qabyaaladii, qabyaaladda soomada tuurin, maanta qabyaaladii way tagtay, ma soconaysa reer hebel. Muusow, annagaa dadka ugu xigna, aniguna maanta annagaa ku ridaynaa, waana iska kaa dhignay.
Codkaa miyaana Ilaahay cod khayr qabood ku guulaysataan haydinka dhigo. Hore aan ree Allay Baday xisbiga Waddani waxaa u qoran number one dhan baa u qoran deegaankan oo dhan. Kii oo kale aanu idinka doonaynaa xisbiga iyo aanu ka soconno oo annagu xogayaashii nahay, anagoo xogaya ku-xigeenkii difaaca qaranka ah, kana uu yahay xogayaashii tiknolojiga, xogayaasha xanaanada xoolaha dhammaantayo. Xisbiga waxaanu idinka sidnaa inuu Allay Bada hambalyo u hayo guddoomiye musharax Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Maanta waxaanu u nimid inaannu u kurgallo xaaladda dhabta ah ee deegaankan Allay Baday iyo inaannu xadhigga ka jarno xafiiskii degmadan uu xisbiga ku lahaa. Intaas baanu u soconnay, marar badan oo kalena waannu ku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan Somaliland markaad tagto, bari iyo galbeed, meel walba waxa yaalla baahida taalla Allay Baday oo kale ayaa taalla, waa isku wada mid dalku. Sidaa awgeed marka ugu horraysa waxaynu doonaynaa in aynu samayno isbeddel dalka oo dhan ka dhaca. Isbeddelkaasaa dan u ah Allay Baday iyo meel kasta oo ka mida Somaliland. Nin la soo tijaabiyey waxa hor yaalla wixii uu qabtay. Hadduu wax qabtay oo Allay Baday ka muuqato, dee codka siiya, xor baa u tihiine.
Waa xusbiga keliya inu rajada iyo badbaadinta Somaliland maanta ku ognahay. Ilaahay idankii sanadka 4 bilood baa uga hadhay guushiiyo guushu isagay la socotaaye. Reer Allay Baday waxaan leeyahay, dee jaaniskaa ka faa'iidaysta. Awalba ficiliyo waa laynagu ogaa, waxaad ahaydeenba waa laynu yaqaanay. Xisbiga Wadanna horena waynu yaqaanay, maantana dee aynu baran maayo, laakiin waxaa layniga baahan yahay inaad codkiina si hagar la'aana ugu deeqdaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Isbeddelku wuxuu dan u yahay dalka oo dhan. Isbeddelka dalka ka dhaca qofkana wuu gaadhaa, laakiin qabiilku wax alla wuxuu soo wadaa ma jirto.
Keliya hata waxaa idin leeyahay, reer Alle Badayow.
Haddii midigta la isqabsado, malab uurka la isku marsho, meel laga soo wada jeesto, mid kaliya la wada ahaado, muran iyo mugdi kuma jiro, macaan qaran iyo horumar mulgalo oo mudanaysan inay reer Allaybaday noqonaysaan.
In badan waxaa la isku dayey in laydin caburiyo, laakiin cidna idinma caburin karto. 5 bilood oo qura u hadhay, 5 bilood wax ka yar ayaa waxaa Kulmiye u baktiyaya una dhacaya. Xisbiga Waddani musharaxiisa iyo madaxweynihiisu horuu halkan idinku yimiday. Markuu idinku yimiday, isaga iyo guddoomiyuhuba wuxuu idiin ballan qaaday in uu diyaar u yahay inaydun heshiis gashaan oo aad idinku soo hor fadhiisataan oo aad la gorgortantaan oo wixii baahidiinna aad hor dhigtaan. Raalle badan waynu tashanaynaa, codkeennuna sanadkan diiqa noqon maayo, wax tol qaadaan noqon maayo, qaadaan caaqil inaga qaadayo laleeyahay meel baan leenahay ku bixiya noqon maayo. Farinteedanu maqlayaa waxa aynu rabno ee baahideenna diyaar buu isna inoola yahay. Inaguna heshiis baynu kula galnaa, inaguna codkeenu ballan qaadana haddii Ilaa yidhahdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.